Taas dadkuma taagna. Kan waa kitaabkii Alle, Ilaahay aana soo dejiyey. Waxa waaye uniga qoomkan Ilaahay aana keenay, kitaabkan Ilaahay aa soo dejiyey in laisku maamulo oo ummadda ku kala badbaado oo dadka muslimka ah qaataan. Kan waaye kan oboodile, kan waaye, kan waa gaalo, kan waa Maraykan iyo Yurub waxa soo dhadhoobeen waaye, waxa gaal soo dhadhoobe. Wixii Alle keenay waa og tahay sida meesha kale joogaan. Marka kana awoodda iska leh, ninkii kan haystaana liibaana, ninkii kan haystaana kor u qaado, ninkii kan kor u qaado a kor u kaca. Awoodda adduunka waxa ku dhisan yahay waa kan, wax kale ma jiraan, waa dulmi waxa kale. Kan waa qurun, anaa ku leh, kan waa qurun, wax jira maaha, been waaye, naxalad waaye. Waxa kan ku imaadana waa dulmi.
Waa in lagu dhaqmaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kanna waa waxa uu qof bili'aadana qoray. Annagoo helayna wuxuu Ilaahay noo soo diray inaan qaadanno wuxuu maaragtay qof bili'aadan oo aniga ila mida uu qoray. Xoogaa waxaan isleeyahay micnaha islaamnimada ma sheegayso in lagu dhaqmo. Islaamnimada waxay sheegaysaa in kitaabka jaamaca lagu dhaqmo, maadaama aan nahay dad islaami.
Waxa weeyaan laisku haysto maanta waxa weeye dadka muslimiintii iyo Soomaaliya ay ku kala tagtay waa kan, ma aha kitaabka Qur-aanka, ma aha, ma fahanti? Sababtoo ah haddii hataa kan inta laisku dhaqo cadaalad ay jiri lahayd, hataa waddan ay ahaan lahayd Soomaaliya maanta waxa weeye waa taa waroran lahayd. Cadaaladna ma jirto. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka waa laga soo tagay, kanna cadaalad kama jirto, ma fahanti? Marka dhexda Soomaaliya ku dhintay dastuurka haddaa ku dhaqanaysa, hataa kitaab ka soo tagtay kuma dhaqanaysa, hataa waxa weeyaan kan cadaalad kama samaynayso, hataa kan oo waxa weeye Bible gaala ah hataa kama samaynayso cadaalad uma samaynayso, ma fahanti? Kitaabka Qur-aankana waa ka soo tagtay, kanna cadaalad kama jirto Soomaali. Marka waxa weeye waxaan leeyahay kitaabka Qur-aanka u noqo, waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadu kitaabkaas Qur-aanka ku dhaq. Madaxdaan laadaynaa.
Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Waxaa la yidhi doqoni way qufacdaa, meesha laga raacasa ma garato. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhammeeyey oo inoo sheegay inaynu diinta Islaamka ku dhaqanno. Ilaahay baa inoo jideeye, lagu soo degey. Haddaynu diinta Islaamka aynaan ku dhaqmin, meel kasii xun iyo meel kasii fog iyo beelaalay ku dhacaysa. Dastuurka Islaam, diinta Islaamka in lagu dhaqo oo aynu sharciga Islaamka ku dhaqanno oo sharciga Islaamka waddanka lagu hogaamiyo, 100% anigu raalli baan ka ahay, waana soo dhoweynaya. Gacanta midigtaa waxaan ku hayaa kitaabkii Qur-aankahaa, gacantii bidixdahaana waxaan ku hayaa dastuurkii. Waxaan leeyahay haddii la doonaya dalku inuu hagaago, dastuurkan ha la laalo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu soo jideeyey, laynoogu soo dhameeyey oo laynoogu dhammaystiray shareecada Islaamka. Haddaynu ka leexanno inaynu hoogayno, halaagsamayno. Haddaynu ku dhaqannana in Ilaahayna barwaaqaynayo ayuu Ilahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Ya ee kale waa wax bini aadan sameeyey, wax bini aadan sameeyey. Eedha dee wax walba ugu jira, wax walba laga helaya. Kanna Ilaahay baa soo dejiyey, kaa Ilaahay soo dejiyaan ku kala baxlaan leh.